Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalahay, maanta waxaan idin hayaa shaax faa'iido weyn leh. Soo dhawaada ee soo raaca ee jikada reer Saalax soo wada gala. Maasha Allahnana dhaha. Intaan haysanin Ilaahu sii, inagoo haysanana waan kugu xamdinay. Ilaahu noo saa'iday, aamiin yaa Rabbi. Soo gala jikada, soo dhawow, soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga Yaasmiin waaye, kusoo dhawo caafimaad fiican. Walaalahay kulligiin waa idin salaame. Inta igu cusubna soo dhawow, inta kaleetana ila socoto waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Baryahan waxaan bilaabay inaan soo saaro Arbaco iyo Sabti. Fiidiyaasheyda waxaan soo saarayaa hadda kabacdi oon soo saaraya bishaan dhanba oo Janaayo ah, Arbaco iyo Sabti. Arbaco maxaa waa Ingiriiska? Wednesday iyo Saturdays aan soo saaraa insha Allah. Taasaan ku dadaalayaa haddii Ilaahay 2 maalin aan soo saarayaa. Maalmaha kale waa shaqeeyaa. Marka waa kaasaa toobin iyo waxaas aan ku mashquulsanahay. Alxamdulilah, Ilaahay hanoo wada saa-idiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa sanado badan ilaa hadda la iisoo dacweynaya, abbaa Yaasmiine, beerka. Beerka waxaan u naqaanaa Ingiriiska liver. Beerka Soomaalidana badanaas beerkan ka jiranahay, sokoraan qabnaa, waxaa waxyaalahaasa nagu badan. Marka dadka beerka ka jiran oo kale waxaa laga gubaa gacmahoo kale. Marka waxyaalahaas aan maanta rabaa dadka wadankeena u socdana, fadlan alaabahan oo kaleeta qaada insha Allah. Kooda horeeto horta intaan hadalka nagu badanin, digsi yariisa ii yaalo, waa usoo noqonaynaa geedkan ka hadlayo haddii Ilaah yiraa. Dabka noo shid, waxaa noo saareysaa hal koob oo biyo ah. Ujeedaa kii gadaalan shida arkee hore noo shid. Intuu kaas noo karkaraayo waxaan ka hadlaynaa shaax u fiican beerka. Marka waxaa waaye, waxaa la yiraahdaa dandelion. Aniga I absolutely love it. Kan roasted mujeedaa, dandelionkaas waa organic. Kooda horeeto waa dabiici. Dabiici maxaa la yirahdaa? Waxaa la yirahdaa organic. Dukaanka ka helaysaa roasted dandelion, asagoo roasted ahaynna waa helaysaa dandelion caadiga ah. Dandelion waxaa la yiraahdaa dadka wadamadan degan, sugdabka ansaarigeti, ubaxaas jaalaha la yiraahdaa. Wadamadan dadka degan, siiba Maraykanka, Yurubna waa laga helaa ubaxaas jaalaha. Ma ujeedaa meeshaas aa uga jeedid? Guryaheena gadaashooda iyo kasoo baxaa. Marka waxaa jira asagoo dabiici ah oo sun lagu buufinin. Maasha Allah tabaarka. Dadka guryaha lahoo coosaska iyo sunha isaga buufinina, haddii kaleeto dhibaata idinka soo gaarayso. Marka maanta waxaan ka hadlaynaa dandelionkas. Asagoo waxaa helaysaa baakadaha ku jiro, Amazonka ka helaysaa, dukaanka dabiiciga ka helaysaa, meelo badanaad ka helaysaa. Haddaa Soomaaliya u socotana dadka u qaad wax yaroo qiimo badan, lacagtiisa qiimo badan ma aha, hadiyada dadka u siin karta. Waxaa dhihi kartaa liverka, beerka uu kuu nadiifinayaa. Kan marka waxaa loogu talagalay dadka boorsada ku ridanayaan oo kale, ama wiilasha taraaga wadaan oo kaleeto, ama markaad meel u socotid oo kaleeto waa soo bixinaysaa. Ujeedaa isagoo xaanshi ku jira, waa xaanshidaasaa jaraysa, dhexdiisaad mataqaana sheexa ku ridanaysa. Asna waa idin tusayaa insha Allah haddii Ilaa yiraahdo. Marka inta waxaa noo yaalo macalgad yar asaga oo mataqaanaa caleen ah, isagoo caleen wax yara ka daadatay. Halkaas koob hal macalgadaa ku filan. Mujeedaa, noo saar, wuu soo kululaanayaa. Marka noo saarba waa kaasaa. Intuu noo karkaraayo walaalahay, waxaa inta noo yaalo waa ujeedaa koobkaas. Hadhowna caleenta sarta hadday ku dhibayso waa ka miiraysaa. Haddaad malab ku darsanaysa adiga waaye, ani malab kuma daro, sidiisaan ku cabaa. Marka xoogaa mujeedaa wuu soo gudguduudanaya, waa idin soo dhaweynayaa. Intuu noo karkaraayo 2doo daqiiqo waa noo sharxayaa faa'iidooyinka uu leeyahay. Marka asaga ha iska karkaro, waa dabooli kartaa, laakiin waxaan rabaa colorkiisa inaan inta ka fiirsado insha Allah. Marka waxaan ka hadlaynaa magacaas geedka la yiraahdo dandelion. Mujeedaa, dandelion root akan ku qoran. Dandelionkan ka hadlayaa isagoo waxaa jiro Muxoga laga sameeyey, asagoo waxaa jira ubax laga sameeyey, asagoo la isku shiiday. Marka waxyaalo noocnooc badan helaysaa, laakiin sidiisa waxaan maanta ka hor hadlaynaa dandelionka faa-iidooyinka uu leeyahay. Reduces liver disease, wuxuu hoos u dhigaa cudurada beerka. Ma fahmaysaa? Beerka waa liver aa loo yaqaanaa Ingiriiska. Marka liver cleanse suubiyaa, beerka wuuba naga nadiifiyaaba. Iyo gall bladderka, dad ku leeyahay fatty liver aan qabaa, beerka fat iga saaran yahay, xeer iga saarantaho kale, beerka wuu nadiifiyaa. Gall bladderna waxaa la yiri aan u qaana aniga beerka yarahoo kaleeto dadka laga bixiya, sida anigoo kaleeto wuu fiicnayaa. Dheefshiidaha aad ugu fiican yahay. Cunto markaa cunto oo kaleeto hal koob haddaa ka dabageyso, dabkaa noo yareynayaa. Ujeedaa, wuu soo karkaroyaa. Aan iska daminaba isaga dhanba. Marka ii sheeg, markaa koob quraac cabto, cunto, koob shaax ka dabagey. Shaaxa noocaanan ka hadlaya, qadadoo kale, cashadoo kale ka dabageyso, maasha Allah. Waxaadna ogaataa liverka hadduu beerka nadiifinayo, walaalahay, ogow in uu saxaradana soo jilcinayo. Soomaalida saxarada ay dhibka ku qabtaa, marka saxaradana wuu soo jilcinayaa, maasha Allah. Waxaa kaloo ogaataa gabdhaheena hoosta infection aana wareeriya, yaa Allah, UTI infection aan ugu soo sheegay, infectionkana wuu ka hortagaa, maasha Allah, sababtoo ah keliyuhuu soo nadiifiyaa. Ma fahmaysaa? Keliyahana wuu nadiifiyaa. Marka hadda uu soo karkaro xoogaa, marka aan ka qaadno, koobkaasaa noogu shubayaa haddii Ilaahay yiraahdo. Marka waxaan kuu sheegayaa, keliyaha hadduu nadiifiyo, infectionkana wuu yaraanayaa, moogtahay? Noogu shub inta xoogaa. Waa kaasaa, guduud uu soo noqday. Sheekh Soomaali muu eko, walaalahay? Arag, arag, waa kaas. Macaalgadii yarta maaragta aan ku tusaaye, waa kaasaa, dhag ee kuu tiri. Mujeedaa? Malab yar ku darso haddaa rabto, aniga kuma daro, sidiisaan ku cabaa. Maanta video waxaan duubaa maalin Talaado ay tahay oo aanan soomanayn. Marka insha Allah, maasha Allah, idhaha inaan ku raaxaysto. Aad aan flavorka roastedka u jeclahay, maasha Allah. Marka waxaan kasii hadlaynaa infectionka. Hadduu keliyaha soo nadiifiyo, infectionka hoosta gabdhaheenana wuu yaraanayaa. Marka haddana waxaa kaloo ka hadlayaa vitaminada uu leeyahay. Vitaminada uu leeyahay, walaalayaal, waxaa waaye calcium. Calciumka ilkaha ay u fiican tahay iyo lafaha. Ilmahaaga hadday banooni dheelaan, wiilashoo kaleeto, koobab sii, because faa-iido badanay ka helayaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Magnesium ay leedahay, murqaha dadka xanuuna oo kale magnesiumta aad u fiican tahay. Potassium ay leedahay. Waxay kaloo sii leedahay iron. Iron waxaa waaye feero. Feero maxaa waaye? Soomaalida waxay dhahdaa bir. Siiba gabdhaha, ma aragta, oo caadada ku dhacaysa, aad ay feerada noogu fiican tahay. Marka iska ilaali feeradaada inaysan hoos u dhicin. Dhakhtar tag, feeradaha la iga fiiriya haddaa dareento xoogaa daciif. Wuxuu kaloo suubiyaa reduces cramping. Haddii maaragta mandhicirka iyo ama caloosha ku xanuunaysa iyo xanuunkaasna wuu yareeyaa, maasha Allah. Wuxuu kaloo usii fiican yahay, aada ugu sii fiican yahay, subxaan Allah, diabetes. Dadka sokorta qaba, maaragta, mujeedaa, dadka sokorta qaba aada uu ugu fiican yahay. Sokor adoo ku dareynin, malabna ku dareynin haddaa cabto, diabetes type 2 yaa lagu leeyahay, maaragta, type 2 gaas, maasha Allah, sokortaada wuu soo caadiyuu kaaga dhigayaa, maasha Allah, maasha. Dadka lugaha ka bararaya ama safarkaaga hadduu badan yahay, lugaha ka bararaysid, gacmaha ka bararaysid, bararka wuu kaa bixinayaa, inflammation wuuba bixinayaa, wuu yareeyaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Fitaminadiisa siday u badan tahay lagu yiri, koosta Soomaali iyo spinachka koosta Soomaali la yiraahdaa iyo broccoliga Amerikaanka cagaarka laga helo, maaragtay, wuu ka fitamiin badan yahay, subxaan Allah. Madax xanuunkuu yareeyaa, mindhicir xanuunaduu yareeyaa. Wuxuu kaleeto aad qaadan kartaa, madax xanuunkan wuu yareeyaa ayaan idin dhahay, insha Allah. Wuxuu marka sameynaysaa, subxi markaa quraacataad cabaysaa, qadada markaad qadayso, hadda aniga quraaca ii ahayd, qadada intay la gaarin in quraacda jak aad mataqaanaa hal koob ka siisanaysaa, waa dhamaatay. Bacadlo fadhi, dukaan fadhi, shaqo lahoo, waxaa rabta maaragtay aad sameynaysaa ama aad qaadanaysaa, dhag, waa cabaysaa, fudeed waay. Marka haddana waxaan idin tusayaa, insha Allah, sida biyo caadi a ugu ridan kartid. Haddana kan haddaa gadato, Oo xaanshiyahan ku jiro oo kaleeto, insha Allah. Laakiin dad waxaa jira gluten problem qabaan. Haddii xaanshiyahan ay ku dhibayso, kanoo kaleeto samayso. Haddaa safar tahay oo gluten problem aa qabinna, halkaas xabaan la soo bixinaa. Hadda biyo karkarayaan noo raadinaya, insha Allah. Waqti yar isii haddii Ilaahay yiraahdo. Koob noo soo qaad kaleeto. Waa dhamaatay. Biyo karkarayaan noo soo shubaya caadi ah. Wax yar isug, io adkayso, waa soo wadaa. Bes, waa kana. Fudayd waaye. Markaa mataqaanaa maqaayad joogtid oo kaleeto, shaax iyo waxaas aa rabto oo kaleeto, dhag, maxay ahaato, koobkaasaa soo qaadanaysaa biyaha ah. Waxaa waaye caleentaadaa qaadaysaa. Waaba caleen fudaydaa la yiraha tan, fudaydsiyaa la yiraha, fudaydsi. Safar haddaa tahay, hotel haddaad joogtid, waxaa rabta suubi. Ujeedaa? Dhag, inta noo geli. Biyo karkaraayo waa mogtaa. Kana noo dhaqaaji, kana noo keen. Caleentaasuu kuugu jiraayaa. Fudaydsiyaa la yiraha. Mujeedaa colorka siduu usoo dhiimaayo? Fudeed waay kaas, fudeed, maasha Allah. Marka ha isdhihin aniga maqaan qaadi karo caleen iyo skoolaan dhigtaa iyo ma jirto sheekadaas, walaalayaalo. Meel alle meeshaa joogtid comfortable aa ku noqonaysaa, insha Allah. Noo saar inta. Waa kaasaa, mujeedaa caleenta sida usoo dhiimaysa? Ma aragta? Qurux, maasha Allah, tabaarak Allah. Haddaa inta ila joogi lahaydeen, kulligin waa idin karin lahaa, halaa idin siin lahaa, gacmaha iyo madaxana waa idinka shishimin lahaa. Maasha Allah, tabaarak Allah. Waa idin niyeysanayaa. Marka cabaar hadduu kusii jiro caleenta, kaasoo madoobay noqonaysaa. Mujeedaa? Xoogaan kuu dheereynayaa haddana. Mujeedaa? Waqti yaraa ku haynaysaa, 2 daqiiqaba ma dhama. Mujeedaa? Ninkan saasuu noqonaya caleentaas. Waa kaasa. Haye, ka hadal. Asagoo biyo lagu soo karkariyey, asagoo xanshidiisa wato jak. Maasha Allah, tabaaraka. Idin qurxiyo, walaalahay. Waa kaasaa, saasaan idinkugu soo qurxiyey. Jalmadi yaraa ku shubanaysaa. Guduudkiisa waa aragtay, quruxdiisa, maasha Allah. Haddaa igu cusub tahay, subscribe garayso, gambaleelka yartaana nash siiso, fartiin kheyr qabtana ii dhaaf. Jazaakallah kheyr. Maalin wanaagsan. Walaalaha iyo waayeelada, dadka dhana la qeybso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha i weydiinaya malabka intee laga helaa reer Minnesota ah, Karmel Mallkaasuu yaalaa. Waa ujeedaa, 221 Abaay Faadimo dukaankeeda waaye. Waa kaasaa, maasha Allah, tabaarak. Walaalaha iga raadinaya inaan toobin u sameeyo, habka la igu helayo waxaa waaye xafiiskayga. Markasta waxaa la weydiinayaa, toobinaan raba abaayo inaa ii sameyso. Sax, raggana waa u sameynaa, dumarkana waa u sameynaa. Fitra Wellness Center aana laiga helaa qofkii ballan dhiganayo. Haddaa ii dhowda, haddaa meel dheer ka imaanaysid, sax, toobin waa sameeyaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Fitra Wellness Center appointment haddaa dhigato, aa imaato, waa kuu sameynayaa. Alaabtayda dadka raadinaya waxaa ka helaysaa caafimaadfiican.com. Waxaan ku gadnaa alaabo badan oo ka mid yahay malabka iyo alaabaha Saalax Daabadhuleedka gacantiisa ku sameeyo, gurigeena isticmaalno. Buugga Abaaya Xafsa, Cooking with Xafsa, cidda cagaarka cunaan, Abaaya Yaasmiin qorte, iyo raw recipe-ga aan qoray. Waxaas dhan caafimaadfiican.com aa ka helaysaa, maasha Allah. Sax, gabdhahana waa u qiiqiyaa hoosta, raggana waa u qiiqiyaa. Ragga baabasiirka dilay qiiqis aan u sameeyaa. Hafdaa xafiiskayga imaadid, kuraastaas waxaa waay kuraasta qiiqinta gabdhaha hoosta, infectionka, PCOS, waxaas dhan haa waa ka shaqeeyaa. Alxamdulilah washukrulilah, maasha Allah dheh. Fadlan haddaa alaabtayda dalbatid, waxaan kuugu weydiisanayaa inaad ku dadaashid, fadlan fadlan, adreeskaago saxan ku qor meesha, saysan dadka dhib ugu qabsanin, adna waqti aysan alaabta kaaga qaadanin oo annagana nalagu soo celinin. Jazaakallah khayr. Sax, alaabta aan ku qiiqiye waxaa ka mid ah geedkan jaalaha ujeedid iyo saddex kale, afar kalena way jirtaa. Kan ag yaalana postpartum dhahayana ujeedidna waa maamada gabadha noqotay maamo oo markay dhasho loogu talagalay shaax ay cabayso. Maasha Allah, tabaaraka. Naaskan caanaha ka keenayo, xanuunka iyo mindhicir xanuunka, waxaas dhanna joojinayo, maasha Allah.